Bismillahi raxmaan raxiim. Haweenka muwaadiniinta reer Somaliland ee ka sharaxan xisbiyada qaranku duruufo runtii fara badan oo adag bay soo mareen si ay u gaadhaan hankooda iyo yoolkooda musharaxnimo. Duruufaha way kasoo gudbeen intooda musharaxiinta ahay. Maanta waxaa haysta laba duruufood oo ah inay cod helaan ay kusoo baxaan si golayaasha qaranka ay ugu matalaan haweenka ee reer Somaliland. Codkaasi si loo helo waxay u baahan yihiin adduun iyo dhaqaale ay ku maamulaan ololahooda iyo kaambeynkooda ee ay ugu tartamayaan mansabyada golayaasha qaranka ee ay u sharaxan yihiin. Si taa loo helo, cid kasta oo dadaalo lagu garab gelayo haweenka reer Somaliland, hadday noqoto sidii dadka doorashada codaynaya sidii codkooda loo weydiisan lahaa, iyo haddii ay noqoto in loo helo adduun ay ololaha ku galaanba, cid kastoo runtii kaalin ka qaadanaysa oo ay ugu horeeyaan Hiil Haween iyo Hanka Qaranka, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu way garab taagan tahay. Wixii taageero iyo farsamo ee ay u baahdaanba runtii kaalin baan ku qaadanaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Bulshada reer Somalilandna iyo cid kasta oo arrintaa danaynaysana waxaan runtii ka codsanaynaa inay garab galaan haweenka iyo hablaha sida tabaruca ah u garab istaagaya haweenka reer Somaliland ee musharaxiinta ah ee u tartamaya golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamanka ee dalkeenna, si haweenku ay matalaad dhaba ugu yeeshaan golayaasha qaranka.